بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. Darsigana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ee 235 ee suurat lbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa junaaxa, wax dembi ahi, calaykum, korkiina ma saara, fii maa carartum, wixii aada sarbeebtaan, bihi shaygaas oo min khidbati nnisaa'i, dumaradii doonitaankooda ah, ow amase aknantum, aada qarisaan oo inaad macnaha guur ka doonaysaan, fii anfusikum, nafafyaalkiina aada ku qarisaan. Calima allaahu, Allah wuxuu og yahay, annakum idinku satadkuruunahunna, dumarkii la furay ee inaad xusaysaan, ama dumarkii laga dhintay oo ciddada ku jiray inaad xusaysaan oo aad ka sheekaynaysaan oo aad faallaynaysaan, macnaha rabitaan aad rabtaan darteed. Walaakin hase yeeshee, laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballaminina, siran, nikaax ha kula ballaminina, ballan hoose oo sir ah ha la gelinina oo guur ah, ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooye, qowlan, hadal, macruufan, oo macruuf oo wanaagsan oo sarbeebtii lasoo sheegay ah. Walaa taczimuu, ha u qasdinina oo macnaha ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxii guntintiisii, inaad nikaaxii gunudaan oo caqdigii nikaaxa aada la gashaan haweentii, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarayo, alkitaabu, kitaabkii ciddada ahaa, ajalah, waqtigiisa inta uu ka gaarayo oo ciddadii ay ka dhammaanayso, inaad caqdigii nikaaxda aada gunudaan, arrintaa marna ha go'aaminina. Waclamuu, ogaada, ana allaha, Allah, yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, nafafyaalkiina waxa ku jira, waxa aad ku fekedhaan oo qalbigiina aad ku sheekaysataan, Allah inuu og yahay ogaada, oo faxdaruuh, Allah ka digtoonaada. Allahaas og waxaa qalbigiina ku jira, markaas ka digtoonaada oo ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana allaha, Allah, gafuurun, Allah dembidhaafid badan inuu yahay, xaliimun, oo dulqaad badan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala, horta weli waxaan kusoo dhex jirnay aayaadkii nikaaxa ama guurka iyo axkaamtiisa Allah uu kaga hadlayey, ciddadii iyo arrimo kaloo fara badan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dumarka la furay oo ciddada baa-inka ah ku jira ama laga dhintay, oo markaas ninkii haddee furay kuma noqon karo, ciddo baa-ina bay ku jidhaa. Haddii laga dhintayna haddii nin ku noqonayaa ma jiro. Dumarkaa ciddada ku jira in guur loo sarbeebi karo, laakiin aan loo caddayn karin. Haweenta haddii la furo oo ciddo rajciyaa ay ku jidho, oo macnaha ninkii furay uu ceshan karo, oo dalqad ama laba uu ku furay oo dalqadihii wax uga harsan yihiin, nin xaaskiis weeye, markaas looma dhowaan karo, guur loomana caddaysan karo, loomana sarbeebi karo. Maxaa yeelay markuu doonu wuxuu odhanayaa waa ku ceshaday, xaaskiisii caadiga ahayd bayna noqonaysa. Masruuf iyo marashi iyo deegaan, intii xuquuq ay lahayd haween ayayna leedahay, oo xataa haweenta ciddada rajciyada ku jidha haddii labadii qof midkood dhinto, kii kale waa dhaxlaya. Taa iyada looma dhowaan karo, guur loomana sarbeebi karo, loomana caddaysan karo. Laakiin haweenta saddexda dalqadood lagu furay oo ciddada ku jidha, ama haweenta laga dhintay oo ciddatulwafaah ku jidha, iyada guur waa loo sarbeebi karaa, laakiin looma caddaysan karo.
Sarbeebtu waa hadal guurna ku tusinaya, isla markaasna aan ku caddayn 100%. Wallaahi guurdoon baan ahay iyo rag badan baa ku hadal hayay iyo qof la guursado waa istaahishaa iyo ee aniga iyo dumarka mardaan is aragno inaan iska guursadaan jeclahay iyo hadallo maaragtay iska sarbeeb ah oo aan ku caddayn guurkii, laakiin waxna laga fahmi karo, waa lagula hadli karaa, laakiin looma caddaysan karo. Waa ku guursanayaa aniga mooye cid kale ee lama hadli kadhid, markaa ciddada ka baxdid magaranaysa waa inoo ballan ee waa isguursanaynaa, maya, taa tasriix weeye, taas xaaraam weeyo, lama ogola. Sidoo kale aayadda Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala dumarku intay ciddada ku jiraan wax caqdi ah inaan lala geli karin, caqdigaasina mana ansaxayo, waana baatil. Haween ciddo ku jidha ninkii guursada guurkaas wax ka jiraa ma jiraan. Xataa culimmadu waxayba isku khilaafaan haween ciddo ku jidha ninkii guursada hadhow markay ciddada ka baxdo mar kale ma guursan kara. Culimmada qaar baa yidhi maya, marba iyadoo ciddo ku jidha hadduu guursado laga cayriyey waadama ma guursan karo. Maxaa yeelay waxaa lagu ciqaabayaa qaacidada ahayd man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Maadaama shay xaaraana uu ku dhacay isagoo og, marna shaygii garanaysa xalaal u noqon mayo qofkaas. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin haba dembaabo qofkii, laakiin hadhow markay ciddada ka baxdo mar kale waa nikaaxsan karaa. Walaa junaaxa wax dembi ahay calaykum korkiina ma saara fii maa caraltum wixii aad sarbeebtaan bihi shaygaas kaas oo min khidbati nnisaa'i dumarkii doonitaankooda ah. Khidba haddii layidha hadal la hoos dhigo waa doonitaanka dumarka ee la doono ama weligeeda la weydiisto ama iyadaba guur lagula sheekaysto, khidba weeye. Khada haddii la godo khudba la yidhaahdana waa khudbadii jumcada iyo wacdigii iyo waanada, taasay markaa ku dhacaysa. Marka shay doonitaankii dumarka ah ha u cadda ee wixii aad u sarbeebtaan, macnaha dumarkii ciddada baayinka ah ku jiray ama ciddatulwafaah ku jiray tii laga dhintay, wax dembi korkiina wax dembi idinkama saara, macnaha waa idiin xalaal. Ow amase aknatum aad ku qarisaan fii anfusikum ama nafyaalkiina haddaad ku qarisaan. Qofku hadduu naftiisa ku qarsado haweenta maalinta ciddada ka baxday iyaysan ku dhaafin guurso oo afkiisa aanay ka soo bixin oo aanu u caddayn, waxba dhiba iyadu maleh, iyadu shida maleh. Waxaa la diidayaa inuu u caddeeyo. Calima allaahu, allah wuxuu og yahay annakum idinku ragow satadkuruunahunna dumarkaas ciddada ku jira inaad xusaysaan. Macnaha haweenta ciddada ku jidha dad badan baa magaranaysaa xusayaho faallaynayaho, wallaahi qoftaas qof la guursaday istaahishaa iyo inaan ka warhayaan rabaa iyo. Marka intii hadalku idinku xiraan lahaa xoogaa sarbeeba ku neefsada baa Ilaahay yidhi. Satadkuruunahunna waxa weeye kolleyba waad ka sheekaynaysaanoo hadalkeeda deenmaysaa. Marka wallaahi ninku doonayaa jira iyo waa lagu hadal hayey iyo hadalladaa sarbeebta ah ayaa Ilaahay yidhi baa idiin fasaxan oo wax dembi idinkama saar. Walaakiin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna dumaradii ha kula ballaminina siran ay nikaaxan, guur ha kula ballaminina. Sirtan waa guur loo caddaysto ama si hoose heshiis hoose oo idinka idin sira ha la gelinina. Markay ciddada ka baxdo inaad guursanaysid ballan noocaasoo kale ah ha la gelinina. Ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooye qowlan hadal macruufan oo wanaagsan. Hadalka macruufka ahi waa tacriidkii, waa sarbeebiddii, hadal iska sarbeebaho aan caddayn laakiin guur laga fahmi karo waa kula hadli kardhaa, laakiin ballan guuroo cad ha la gelinina. Walaa taczimuu ha u qasdinina, ha go'aaminina cuqdata nikaaxi, nikaaxii gunudiisii inaad gunudaan xataa yabluqa ilaa uu ka gaarayo alkitaabu, waa ciddadii, kitaabkaana waa ciddadii, ajalah wakhtigiisa intuu ka gaaray oo macnaha ciddadii ay ka dhammaanayso. Walaa taczimuu cuqdata anikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah waa meesha si toosa Ilaahay ugu xarimay qof dumaroo ciddo ku jidha in wax lagu darsado oo loo dhowaado, wax caqdiyo qabanaya ma jiro. Waclamuu ogaada ana allaha allah yaclamu inuu og yahay Maa fii anfusikum, nafafyaalkiinna waxa ku jira ayaa Ilaahay ogyahay. Waxaad naftiinna ku sheekaysanaysaan Allah inuu og yahay ogaada. Faxdaruuh, Allahaas marka ka digtoonaada. Waa goodi iyo maxaanku idhaahdayey waciid adag iyo hanjabaad. Ilaahay waa ogyahay waxa naftiinna ku jira, marka ka digtoonaada oo wax hataa Ilaahay uusan bannayn, aan xalaal ahayn ama xaaraana, qalbigiinna ha ku qabanina. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan inuu yahay. Dhinaca kale, qofkii dembaabo Ilaahay u noqda, Allah waa u dembi dhaafaya. Xaliimun, Allah dulqaad badan weeyaho, addoommuhu iyagoo mudan Ilaahay inuu ciqaabo ayaa haddana u dulqaadanaya, Allah u dulqaadanaya oo aanu ciqaabay. Laa junaaxa, wax dembi ahi, calaykum, korkiinna ma saara ragow, in dallaqtum, haddaad fudhaan, annisaa'a, dumaradii. Macnaha wax kaloo xuquuq ah la idin raacan mayo weeye. Junaaxan bimacnaa waa xuquuq. In dallaqtum, haddaad fudhaan, annisaa'a, dumaradii, maa lam tamasuuhunna, intaydaan taaban, aw tafriduu, aw lam tafriduu, ama aydaan u qadarin oo aydaan u jaangoyn, lahunna, xaasaskii, fariidatan, meher aydaan u jaangoyn. Markaas ka hor inaad fudhaan wax dembiyihi idinkama saara. Wamaticuuhunna, mataac siiya, farasaar siiya. Cala almuusici, qofkii hodanka ahaa korkiisa waxaa ah, qadaru, awooddiisa, intuu awoodo oo farasaar ah ha siiyo. Wa cala almuqtiri, kii faqiirka ahaa oo isagu aan waxba hayn, isaguna korkiisa waxaa ah inuu bixiyo gabadhii mataacu u siiyo qadaru, wixii awooddiisa ah. Mataacan, mataac siin weeye oo bilmacruufi, si wanaagsan ah, dhaqanka wanaagsanoo meeshaa ka jira midka ugu fiican in lagu dhaqaalayo. Xaqan, mutcadaasi xaqan mid xaq ku ah weeye oo macnaha waajib ku ah cala almuxsiniin, kuwa ixsaanka samaynaya. Aayaddanna Allah wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala dumarka haddii la furo iyadoo aan loo galmoon, meherna aan loo magacaabin, arrintaasi shareecada inay ku bannaan tahay, qofkaasna meher toos loogu raacaya inaanu jirin. Taasi hadday dhacdana dumarkaasi waxay leeyihiin mutca wax la yidhaahdo, farasaar ayay leeyihiin, xoogaa farasaar ah oo dhaqaalo ah ama aratir ah ama lacag ah, waxuun dhaqaalo ah ayaa la siinaya oo qof waliba inta awooddiisa ah. Taasaa Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Seeda dumarka ee la furo ee meherka magacaabitaankiisa iyo galmada marka loo eego afar bay u qeybsamaan. Midi waa tan haween waa la nikaaxiyey, laakiin waa la furay iyadoo ninkii aanay is arag, wax meherna looma magacaabin. Seeda meherka in la magacaabo oo caqdiga lagu magacaaba waa sunnee, waajib ma ah. Marka gabadha la nikaaxinayo haddaan meher la soo qaadin caqdigii waa ansaxaya, maxaa yeele aayaddan baynu ka fahmayna. Oo haddii weligu uu yidhaahdo zawjkii gabadha guursanaya, gabadhaydaas waa kugu nikaaxiyey oo kuu guuriyey, isna uu yidhaahdo nikaaxa waa aqbalay, markhaantiyaalkuna meesha ay joogaan, intaasaa ku filan. Meherba haddaan la soo qaadin caqdigaasi waa ansax. Dabadeed meherka ama ninkaa u magacaabayaho ninka iyo haweentaa ka heshiinaya, ama qaadigaa magacaabaya, ama hadduu u galmoodo mar meheru mithli bay gabadhaas yeelanaysa. Meherka gabdhaha la mid ah lagu nikaaxiyo ayay yeelanaysa, mar haddaan meher awal loo magacaabinoo macnaha ninkiina ay isarkeen. Marka dumarka afar bay u qaybsamaan. Midi waatan waa la nikaaxiyey laakiin looma galmoon, meherna looma magacaabin. Gabadhaasi mutcay leedahay. Mutcadu waa waxuun dhaqaalo ah oo farasaar ah. Maxaan ku idhaahdaa, Abu Xaniifa oo kale raximah llahu tacaala waa mahru mithligii barkiis buu yidhi baa laga dhigaya haddii la isqabto. Shaaficiyada waxba ma qadarin, xoogaa aratira iyo waxuun dhaqaala iyo waxuun adigu la odhan karo gabadhii ninkaasi waa dhaqaaleeyey, oo hadduu nin hodan yahay, hodan ah yahayna dee hodantinimadiisa wax u dhigma, hadduu faqiir yahayna Faqiirnimadiisa wax u dhigma. Xasan ibnu Caliyin ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhuma haweenuu furay 10,000 oo dinaar oo mutco u siiyey. 10,000 oo dinaar waa xoolo badan. Qofku marka hadba intuu awoodi karo ayuu bixinaya. Mutcaa la yidhaahda, waa mutcatu dalaaq. Haweenta labaad waxaa weeye mid waa la nikaaxiyey, waa la wada degay, meherna waa loo magacaabay. Meherkii loo magacaabay oo dhammaystiran bay leedahay. Mar hadday ninkii isarkeen meherkeeduyo buuxa bay leedahay. Weliba Imaam Shaafici mooye saddexda imaam oo kale iyo Khulafaa Raashiduun waxay ku tageen mar haddii ninku haweenta guriga hoosta uga soo xirto oo fursad ay maxaanku idhahda isku arkaan ay isu helaan, xataa haddii galmood aanu dhicin meherkii waa waajibi. Laakiin Imaam Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu yidhi ilaa jimaacuu dhaco meherkii waajibi mayo. Taas marka iyadoo meherkii loo magacaabay leedahay. Mid waxaa dhixi ka dhah waa la nikaaxiyey, meherna waa loo magacaabay, laakiin ninkii iyagaan weli is arag buu furay. Aayadda soo socotay inuu ku imaan doontaayo meherkii loo magacaabay nuskiis bay leedahay. Fa nisfu maa faraltum waa inoo soo dhowda. Taasina waa taas. Midda afraad waa middii aynu sheegnay oo maxaanku idhaahdaayey waa la nikaaxiyey waana loo galmooday, laakiin meher looma magacaabin awal. Iyaduna mahru mithli dumarka gabdhaha iyada la midka ah oo aynigeeda ah meeshaa la joogo meherka lagu meheriyo ayaa u waajibaya oo ay yeelanaysa. Laa junaaxa wax dembi ahi calaykum korkiina ma saara in dallaqtum haddaad fudhaan annisaa dumaradii maa lam tamasuuhunna intaydaan taaban. Misaaskaani waa jimaacii wey. Aw amase tafriduu lam tafriduu intaydaan u qadarin aydaan u jaangoyn lahunna dumaradii fariidatan waa meherkii, mid la jaangooyey waa meherkii. Saa hadday dhacdo oo gabadhii la furo iyadoon loo galmoon meherna loo magacaabin, wamaticuuhunna mataac siiye, farasaar siiya calalmuusici qofkii qaniga ahaayoo waasica ahaayo risiqa Ilaahay u fuudeeyey korkiisa waxaa ah qadaru awooddiisa. Wa cala almuqtiri kii faqiirka ahaayo aan waxba hayn isagana korkiisa waxaa ah qadaru awooddiisa. Gabadhii ha ku dhaqaalay, maxaa yeelay gabadhii haddee mar inta la nikaaxiyay aan reerkii la dejin waa qalbi jabaysa. Qalbi jabkaasaa xoogaa la rabaa in lagu kabo. Mataacan mutcadaasi mataacan mataacsiin weeye, waa amba bixin. Amba bixin bay culimmada qaarkood odhan jireen. Waa amba bixin fiicanoo waa dhaqaalayn bilmacruufi si wanaagsan gabadhii loo dhaqaalaynayo loo amba bixinayo. Xaqan mutcadaasi mar kale mid sugnaatay weeye, macnaha waajib ah cala almuxsiniin kuwa ixsaanka samaynaya oo wax garanaya ee mutcadaasi mid waajib ku ah weye. Wain dallaqtumuuhunna haddaad fudhaan dumaradii min qabli an tamasuuhunna intaydaan taaban ka hor, walxaale qad xaqiiqe ah faradtum idinkoo u qadaray oo u jaangooyey lahunna dumaradii fariidatan meher idinkoo u jaangooyey, fa nisfu maa faradtum falahaa waxay leedahay haweentaasi, ama fa calaykum korkiina waxaa ah markaas ragow nisfu maa faradtum wixii aada jaangoyseen nuskiis, ilaa an yacfuuna dumaradii inay cafiyaan mooye, oo gabadhi ay tiraahdo niyo mar haddeenan wax isku darsan waxba kaama raba iska tag. Aw amase yacfuwa inuu cafo alladii kii biyadihi gacantiisa ay ku jidhay cuqdatu nikaax, nikaaxa guntintiisa, kii nikaaxa guntayey waa zawjkii sida raajixa ah, inuu iska cafo mooye oo gabadhii uu yidhaahdo mar haddaan nikaax kugu xiray waxba kaala kala hari maye eh meherkaagii oo dhan waa ku siiyey, ama hadduu awal siiyey aanu kaga laabo. Wa an tacfuu inaad wax isu cafidaan ayaa aqrabu u dhow litaqwaa cabsida Ilaahay, waxaa u dhow inaad kala fiicnaataanoo aada wax isu cafidaan. Walaa tansow ha hilmaaminina alfadla dheeraadsiinta baynakum dhexdiinna, Ilaahay dheeraadka idin kala siiyeyna ha hilmaaminina, ama inaad dhexdiinna aada wax istadhaan Oo aad isdhaqaalisaan, aad wax isugu tafaldushaan ha hilmaaminina. Ina Allaha Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, Allah arkaya wey. Aayaddanna Allah wuxuu inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala dumaradii haddii la furo iyadoo aan loo galmoon, meherna loo magacaabay, ilan sida badan meherka caqdigaaba lagu magacaabay, gabadhaas inay leedahay meherkii loo magacaabay nuskiis ayaa u waajibaya, kala bar bay yeelanaysa. Haddii 5000 lagu meheriyey, 2500 baa la siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi inay cafiyaan mooye, oo gabadhii ay tidhaahdo warniyo haddii anaan waxba isku darsan waxba kaama rabee, waxaagii oo dhan hayso, ama haddii awal ka qaadatay kulli ay u celiso, ama ninkii gacantiisa nikaaxu uu ku jiray oo isagoo haddee wax nikaaxsanayay waa zawjkiiye, inuu iska cafiyo oo yidhaahdo gabaray waxba kaala kala hari maye eh, 5000 waa tani qaado, ama hadduu awal siiyey uu yidhaahdo waxba kaama rabo. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa weligii gabadha nikaaxinay inuu yidhaahdo maandhay wixii meherkii maadaama ninkii uusan waxba kugu darsan nuskii iska cafi, oo isagu yidhaahdo waa cafine. Laakiin taa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa laga rajaxsan yahay, maxaa yeelay weligu gabadha meherkeeda ma xukumo, meherkeeda iyadaa xukunta, $1 oo ka mid ah ninka uma cafin karo haddaysan iyadu raalli ka ahay. Marka qofka wax cafinaya zawjkii wey. Allah wuxuu yidhi inaad wax isu cafidaan ayaa cabsida Ilaahay u dhow. Saasaa fiican in qofku uu yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaayey bartiyaqaan waxayga waxayga bes, waa laga fiican yahay. Inaad kala fiicnaatana wax isu cafidaan, saasaa cabsida Ilaahay u dhow baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa tansawu lfadla baynakum, dheeraadsiinta dhexdiina Ilaahay idinkala dheeraad siiyeyna ha hilmaaminina. Laba tafsiirba waa suurtagal. Dadka Ilaahay baa kala fadilay, dhaqaalaha lagu kala fadilay, maxaan ku idhaahday madaxtinimaa lagu kala fadilay, aqoon baa lagu kala fadilay, tiraa lagu kala fadilay, xoog baa lagu kala fadilay. Fadli gaara haddii Ilaahay ku siiyo, ciddii fadligaas aad wax la dheer tahay, waxa weeye fadligaa Ilaahay ku siiya hilmaamineh, dadkii u saburo wax ka tar. Oo adoo qani ah qof faqiira haddii wax idin dhex maraan, siduu isagu u xisaabtamayo adigu hawla xisaabtami. Waa inaad dhaantaayo tidhaahdaa warniyaho anigu waa kaa ladnahaye, waa ku kaas, oo aad wax u daysa. Oo dadku sida loo kala fiican yahay in fadligaas Ilaahay ku siiyey aadan hilmaamin. Aqoontii baad haysaa, madax baad tahay, wax walba inaadan oran isku dhejino, aadan oran anigu yeeli maayo, maya tayada mooye wax kale socon mayaan, waxba bixin mayo. Fadliga Ilaahay idinkala siiyey ha hilmaaminina Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale waxaa la yidhi inaad wax isugu deeqdaan oo tafadul bay markaa noqonaysa, aad wax isugu deeqdaan, aad wax isa siisaan, ee iyadana ha hilmaaminina. Labadaba waa suurtagal. Allah wax kastoo aad samaynaysaan waa ogyahayo waa arkaya Allah subxaanahu wa tacaala. Wain dallaqtumuuhunna, xaasaskii haddaad fudhaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taaban ka hor, oo macnaha aydaan u galmoon, waqad xaqiiqe ah faradtum idinkoo u waajibiyey oo u jaangooyey ee lahunna iyaga fariidatan meher markaas ka hor idinkoo u jaangooyey, fa nisfu maa faradtum, fa calaykum korkiina waxaa ah ragow markaas nisfu maa faradtum, wixii aad awal jaangoyseenoo meherka ahaa nuskiis ayaa la idinku leeyahay. Ilaa an yacfuuna, dumaradii inay cafiyaan mooye. Nuunkaani waa nuunu niswa, maadaama iclaal uu ku jiro ficilka cafaa yacfuu, nuunkaani marka waa nuunkii niswada weeye. Ha moodinina nuunkii icraabka ah inuu yahay, yaan dad badan baa moodayaan la moodi. Yacfuuna, dumaradii inay cafiyaan mooye, yidhaahdaan ninkii waxba kaama rabo. Aw amase yacfuwa inuu cafiyo alladii midka biyadihi gacantiisa ay ku jidhay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa, waa zawjkii inuu yidhaahdo gabadhii waxba kaala hari maaye eh waxaagii wada qaado. Wa an tacfuu, inaad wax isu cafidaan ayaa aqrabu u dhow litaqwaa, Allah cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. U fiirso markii Ilaahay inoo sheegay Haddii la isqabto wixii lagu kala bixi lahaa oo sharciga ah. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddana mar walba qofku inuu yidhaahdo waxaanan xaq u leeyahay in laga fiican yahay. Ee qofku mararka qaarkood inuu wax cafiyo, wax iska dhaafo waa ka. Walaa tansaw alfadla, walaa tansaw ha hilmaaminina alfadla dheeraadsiinta baynakum dhexdiinna Ilaahay idinkala dheeraad siiyey oo Ilaahay idinkala fadilay ha hilmaaminina. Qofkii Ilaahay uu fadli gaara siiyeyow fadligaagaas ha hilmaamine, qofkii kaa hooseeya ugu tar, wax ugu taro, macnaha u dulqaado, u buradaa. In Allaha Allah bimaa tacmaluuna waxaad ku camalfalaysaan basiirun digniin weeye, Allah waa arkaya subxaanahu wa tacaala. Xaafiduu ilaaliya cala asalawaati salaadihii dhammaantood ilaaliya, wasalaati salaadiina ilaaliya, alwustaa ee sharafta badnayd, salaadii khayrka badnayd oo sharafta badnaydna gaar u ilaaliya. Waquumuu u istaaga lilaahi, Allah u istaaga markaad tukanaysaan, qaanitiin xaal aad tihiin kuwa khushuucsan oo Ilaahay u khushuucaya subxaanahu wa tacaala, ama idinkoo salaada waxaa lagu hadlayay mooye hadal kaloo dhan ka aamusan salaada u istaago tukada. Fain khiftum haddaad cabsataan oo dagaal uu yimaado, fa rijaalan ay fasalluu tukada rijaalan idinkoo lugaynaya, ow amase rukbaanan idinkoo gaadiid saaran tukada. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan oo cabsidii aad ka baxdaan, fadkuru llaaha Allah xusa oo Ilaahay u tukada, kamaa sidii Allah ugu tukada callamakum Allah uu idiin baray maa shay lam takuunuu aydaan ahayn markaas ka hor taclamuun kuwa og oo garanaya. Allah wuxuu yidhi salaadihii oo dhan ilaaliya, waa salaadihii shanta ah ilaaliya. Salaada loo ilaaliyo waxay ku imaanaysaa dahaaradeeda oo la dhammaystiro, ee wakhtiga oo lagu ilaaliyo oo wakhtiga hore la tukado, sidii xadiiskii saxiixa nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Camal Ilaahay lagu caabudo kee ugu fadli badan markii nebiga Ibnu Mascuud uu weydiiyey wuxuu yidhi asalaatu fii waqtihaa, ama riwaayo kale calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda ugu horeeya la tukado. Waxaa lagu ilaalinayaa salaadii arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo hay-aadkeedii. Seeda salaadu towxiidka ka gadaal hantida ugu weynoo qofku uu haysto weeye. Marka qofku inuu aada ugu taxadaro siday salaada ugu ansixi lahay. Ayaamahan waxaa mulaaxada ah, qof baa masaajidka imaanaya, jamaacaduu soo aaday, haddana markuu sujuudo dabadiisi baa muuqanaysa, cawradiisa inuu asturo kama fekerin, isma oga. Ayaamahan dambe aad bay u badan tahay, masuuladii baa hoos loo dhigtay ma aqaan, mashaararkii baa la gaabiyey ma aqaan. Marka qaarkood haddaad safka dambe gashid waxbaa ishaadu ay ku dhacaysa aadan jeclaysanayn. Qofkaa marka salaadiisii waa tacab khasaar, wax ka ansaxay ma jiraan. Mar haddii waa intaas culimmadu iskuma khilaafin inay cawro tahay oo salaadu marna aysan ku ansaxayn haddii qofka ay ka muuqato. Weesadii iyo tahaaradii iyo qirada la akhrinayo, faatixada in la iska hubiyo, oo weliba dadka higaada aan aqoon inay markay muddo yar joogaanba qof yidhahdaan iga dhegaysta, ileen suu joogo carabkii meel kale aadaya. Bal faatixada iyo atixiyaadka aad in looga taxadaro, qofku uu hubiyo inay u sax yihiin, maxaa yeele hadday labadaas ka khaldan yihiin qofkii salaadii u ansixi mayso. Marka salaada ilaalinteedu waa dhinac walba waa laga ilaalinaya. Si gaara Ilaahay wuxuu yidhi salaada dhexe, alwustaa bimacnaa salaada shay walba waxa ugu dhexeeya waa kan ugu fadliga badan. Salaadaas fadliga badan oo sida gaarka ah ee salaadaha dhexda u ah, Ilaahay wuxuu yidhi iyadana ilaaliya. Salaadaasi teeta haddii liya salaadaha ayaa u dhexeeya, haddii shanta salaad dhinac walboo laga soo bilaabo miduunbaa dhexda gelaysa. Sidaa daraaddeed culimmadu aqwaal badan bay ka leeyihiin, laakiin sida raajixa ah axaadiista nebigana ku cad sala allahu calayhi wasalam, salaadaasi waa salaada casarka, saasaa ugu raajixsan. Salaada kusoo xigtaa waa salaada subax oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen taa wey, laakiin dalaa-isha salaada casar ku soo aroodhay ayaa ka xoog badan. Allah wuxuu yidhi Ilaahay u istaaga idinkoo qaanitiinahoo Ilaahay adeecay oo Ilaahay u khushuucay.
Ilaahay uu istaago, macnaha salaadii tukada. Qaanitiina saakitiinana waa lagu fasiray, idinkoo aamusan. Xadiiskii Zayd ibnu Arqam radia allahu tacaala canhu, waagii hore salaada waa lagu hadli jiray oo labada qof iyagoo jamaacada ku jira ayaa qofka qofka dhinaciisa taagan wax weydiin jiray. Laakiin markay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin ayaa waxaa nala faray buu yidhi inaanu aamusno. Oo markaas kadib nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina fi salaati la shughlan. Mar haddii qofku salaada uu galo, iyada unbuu ku mashquulaya, shaqo kale iyo hadal kale inuu galo looma ogolo. Hadal kale qofku hadduu ku hadlo salaada aan ka mid ahaynna, haddee salaadu waaba ka buraysaaba. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay haddii dagaal la galo oo birta la isla dhacayo oo salaaddii si dhammaystiran aan loola imaan karin, si allaalayo sidii qofku u tukan karo u tukanayo, isagoo lugeynaya, isagoo ordaya, isagoo gaadiid saaran, si allaale siduu awoodi karo u tukanaya. Oo halkaa waxaan ka arkayna sida salaada laysugu adkeeyey oo marna qofka aan laysu cafin salaadii, xataa dagaal haddii lagu jiro. Markaani waa marka dagaalkii bartanka loo fadhiyo, laakiin haddii la kala fog yahay oo dagaalkii ama wax laysku tuurtuurayo ama wax weli loo diyaar garoobayo, salaatulkhawf si gaara loo tukada baa jiro. Suuratu Nisaa baan ugu tegayna oo taa jamaacaba lagu tukanaya. Hadda waa marka jamaacadu aysan suurtogelin, inkastoo waqtiga hadda ah waxaa lagu dagaalamaho diyaaradaha kan iyo balaayadan laysku ridayo, in hadda saf la galaaba aanay suurtogelin oo aad moodid sidaan uun keliyaba in loo tukan karo. Isagoo qofku dagaalkii ku jira ayuu salaadii qalbiga ka dareerinaya. Haddaad aamin noqotaan ood cabsida aad ka baxdaan, Ilaahay wuxuu yidhi sidii salaada Ilaahay idiin baray oo tooska ahay u tukada. Xaafiduu ilaaliya cala asalawaati, salaadihii oo dhan ilaaliya, wasalaati salaadiina gaar u ilaaliya, alwustaa ee dhexe. Alwustaa bimacnaa fadliga badnayd wey. Waquumuu u istaaga lilaahi Allah qaanitiina xaal aatiin kuwii adeecaya oo Ilaahay u khushuucaya ama aamusaya markaad salaada aad ku jidhaano, hadal kale aan gelayn. Fain khiftum haddaad cabsataan, fasalluu tukada rijaalan idinkoo lugaynaya dagaal markaad ku jidhaan oo lugihiina ku ordaya, ow rukbaanan ama idinkoo gaadiid saaran, faraskiis ama gaarigiis isagoo saaran oo xabadaha ridaya ayuu salaadiina qalbiga ka dareerinaya. Faidaa aamintum markaad aamin noqotaan oo dagaalkii aad ka baxdaan, fadkuru llaha allaha xusa, macnaha salaadii si dhammaystiran u tukada weeye, ama xuska Ilaahayba badiya, kamaa callamakum sidii Allah uu idiin baray. Macnaha waa abaalmarin Allah subxaanahu wa tacaala uga shukri naqa inaad cibaadaadkii iyo salaaddii sax aad ula timaadaan sidii Ilaahay uu idiin baray, maa lam takuunuu waxaydaan ahayn markaas ka hor taclamuun kuwa og. Allah wuxuu yidhi waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum xaalay idinka idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu ha u dardaarmeen xaasaskoodaas, wasiyatan dardaaran ha u dardaarmeen liaswaajihim xaasaskoodaas ay ka tageen, mataacan mataacsiin, farasaaris iyo dhaqaalayn ha u dardaarmeen, ila alxawli sanadkii inta laga gaarayo, sanad uu ka dhammaanayo, hayra ikhraajin bixin la'aanteed, iyadoo guryaha ay deganaayeen dumaradaas laga dhintay aan laga saarayn ilaa sanadku uu ka dhammaanayo. Fa in kharajna hadday baxaan, falaa junaaxa, dumaradii hadday guryihii iyagu isaga tagaan, falaa junaaxa wax dembi ahi calaykum korkiina ma saara. Dadkii gabdhaha mas-uulka ka ahaa ayaa lala hadlaya. Fii maa facalna wixii ay sameeyaan, fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku sameeyaan, oo min macruufin wanaag ahoo shareecadu ay ogoshahay. Hadday gurigii ka tagaan oo ay isqurxiyaan markii ciddadii macnaha ay u dhammaato, wax eedihii idinkama saara. Wallaahu Allah casiizun Allah haaliba weeye, xakiimun oo xikmad badan. Walilmudallaqaati kuwii la furay waxaa u sugnaaday mataacun amba bixin ayay leeyihiin, nooc kastaba ha ahaatee, bilmacruufi si wanaagsan oo dhaqanka wanaagsan ah lagu ambabixiyo. Xaqan ambabixintaasi xaqan waa mid sugnaatay Cala almuttaqiin, ama waajibtay cala almuttaqiin, kuwa Allah ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Kadalika sida aayaadkaas iyo axkaamtaas Allah idinku caddeeyey ayaa yubayinu Allaahu, Allah idinku caddaynaya, lakum idinka aayaatih, aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin dadow tacqiluun, inaad wax fahantaan oo caqliga aad ka shaqaysiisaan. Aayaddan hore Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala dumarada laga dhintay inta ninka aanu dhiman goortuu ogaado xanuunkii geerida inuu hayo, xaaskiisii inuu u dardaarmo muddo sanad ah biil in la siiyo, gurigay deganaydna aan laga saarin oo gurigeedii ay sii deganaato. Allah wuxuu yidhi haddii markaas kadib iyagoo ay doortaan inay gurigii ka tagaan, ciddii gabdhaha mas-uulka ka ahayd wax dembiyihi ma saara. Aayaddan jumhuurulculamaa ama culimmada badankooda waxay yidhaahdeen waa mansuukh oo xukunkeeda waa la nasakhay, oo meesha dardaaranka la yidhaaha loo dardaarmana aayaadkii dhaxalka ayaa lagu nasakhay. Maxaa yeelay dumarkii dhaxal bay leeyihiin oo Ilaahay u jaangooyey marka laga dhinto. Haddii caruuri jidhana thumun bay leedahay, haddaana caruuri jirinna rubuc bay leedahay. Waa u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Meesha la yidhi hal sanadna gurigii hasii deganaatana, aayaddii dhowaan aynu soo marnay, waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna, aayaddii dhowaan aynu soo marnay oo 4ta bilood iyo 10ka habeen ee la sugayey oo ay ciddada gelaysay, aayaddaasaa lagu nasakhay bay yidhaah. Oo 4 bilood iyo 10 habeen gabadhii laga dhintay hadday u dhammaato bes weeye, xor bay noqotay, ninkii doontahay guursanaysa, gurigiina way ka tegeysaa markaas. Laakiin culimmada qaar baa waxay rajaxeen aayaddu inay tahay muxkam ee mansuukh aanay ahayn, ciddana aayaddu ka hadli mayso ee waxay ka hadlaysaa bay yidhaahdeen waa dhaqaale ziyaado ah oo ninka awoodi karaa uu yidhaahdo war gabadhaas haddii tii Allah ii timaado gurigay degan tahayna yaan laga saari, xoogaaga dhaqaalaha ana ha lagu sii dhaqaaleeyo masruufkeeda iyo marashideeda ilaa sanadku uu ka dhammaanayo. Oo rag badan oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala iyo rag kale ilaa salafkii ilaa asxaabtii ayaa waxay yidhahdeen arrintu saasay, aayaddu saasay ka hadlaysa. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin aayaddan inay mansuukh tahay oo xagga sanadkana aayaddii 4ta bilood iyo 10ka habeen ayaa lagu nasakhay, xagga dardaarankana aayaadkii dhaxalka ayaa lagu nasakhay bay yidhahdeen. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala dumarka la furay dhammaantood inay leeyihiin mutca, walilmudallaqaatu mataacun bilmacruuf. Aayaddan Imaam Shaafici raximah allahu tacala iyo rag kaloo culimo ah baa saa ugu dhegayo, waxay yidhaahdeen marba gabadha haddii la furo, furiinkana eediisa iyadoo aanay lahayn, meher kasta ha lahaatee farasaar bay leedahay. Oo hadday ku soo dacweyso maxkamadda oo ay tirahdo ninkii meherka keliyuu isiiyey, qaadiga waa inuu yidhaahdo war gabadha wax ugu dar, wuxuun farasaara ugu dar, waa inuu yidhahdo mutcadii baa ka maqan. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen sidii aayaddii hadda aynu soo marayno dhowaan, dumarka mutcada leh ama farasaarka leh waa kuwa aan loo magacaabin, maxaanku yidhaahdaayey, wax meherah kuwaan loo magacaabin kuwaas wey, oo aayaddii dhowaan aynu soo marnay Ilahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum xaalay idinka idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas ka tegaya, wasiyatan ay falyuusuu ha u dardaarmeen raggaas wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskoodaas, mataacan iyadoo ah farasaaris ama dhaqaalayn, mutcadaas macnaha dardaarankaasi gabadhii lagu dhaqaalaynayo, ila alxawli sanadka inta laga gaarayo, hayra ikhraajin bixin la'aanteed, iyadoo gurigii ay deganayd aan laga saaray. Arrintaa gabadha haddii laga dhintay inaysan masruuf iyo marshi lahayn culimmadu waa isku waafaqsan yihiin, maxaa yeele dhaxal bay leedahay. Laakiin gurigay deganayd ma deganaanaysa mase ma deganaan mayso, taa laftigeeda culimadu xoogaa waa isku khilaafeen. Madhabu Shaafici way deganaanaysaa bay yidhahdeen, oo inta 4ta bilood 10ka habeen ay u dhammaanayaan gurigeedii laga saari mayo. Fa in kharajna hadday baxaan iyagu khiyaarkood ay uga baxaan, falaa junaaxa wax dembi ah Calaykum korkiina ma saara, macnaha afartii bilood iyo 10kii habeen ka gada, ama culimada tiriba gurigaba guriga deegaanka uma sugnaanbaba loo raaco. Fii maa facalna wixii ay sameeyaan, fii anfusihina nafyaalkooda ay ku sameeyaan, dadkii mas-uuliyiintaha baa lala hadlayaa, korkiina wax dembiga idinkama saara, kaasoo min macruufin wanaag ah. Wax xaaraana gabadha hadday samayso dee weligeeda waa inuu u diidaayo ka reeba. Wallaahu Allah casiizun, Allah haaliba weeye, arrintiisa u adag, xakiimun oo xikmad badan. Walilmudallaqaati kuwii la furay waxaa u sugnaaday mataacun farasaar bay leeyihin, amba bixin bay leeyihin, bilmacruufi si wanaagsan loo amba bixiyo. Waa dumarkii la furay oo dhan ayaa aayadda soo hoosgelaya, laakiin culimmada in badan waxay yidhaahdeen aayaddan laftigeeda waxaa lagu khasisay aayaddii hadda aynu soo marnay oo ahayd dumarku markay farasaarka leeyihiin waa markii aan loona galmoon, meherna aan loo magacaabin. Kadaalika xaqan mataacdaasi farasaarkaasi xaqan mid sugnaaday weeye cala almuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Kadaalika sidaas axkaamtaa la idinku caddeeyey ayaa yubayinu allaahu Allah u caddaynaya lakum idinka aayaati aayaadkiisa idinku caddaynaya, lacalakum bal inaad tacqiluun si aad wax u fahantaan, aad wax u garataan. Allah wuxuu yidhi alam tara mawaadan arkayn, aayaadkii nikaaxa iyo axkaamtiisa ku saabsanaa intaas ayaynu uga soo baxnay. Allah wuxuu yidhi alam tara mawaadan arkayn, macnaha mawaadan ogeyn oo aadan ka warhayn, ila aladiina kuwii xaggoodii kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka soo baxay, walxaale hum iyagoo uluufun iyagoo tobanaan kun ah, xadara almowti geeri ka cabsideed, ama iyadoo kumanaan ah, xadara almowti geeri ay ka baqayaan oo ay ka cabsanayaan darteed ayay guryahoodii uga soo carareen. Faqaala wuxuu u yidhi markaas lahum iyaga allaahu allah muutuu dhinta, geeri baa Ilaahay ku xukumay qadartiisa kowniga ah. Uma dabadeedna hadday dhinteen axyaahum Allah waa soo nooleeye dhammaantood. Ina allaha Allah laduu fadlin dheeraad siin allahu saaxiiba weeye cala annaasi dadkii korkooda uu ku tafadulo, walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruun fadligaas iyo dheeraadka Ilaahay siiyey Allah uga shukri niqimayaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, liiclaa'i kalimatillaahi ku dagaalama, waclamuu ogaada ana allaha Allah samiicun Allah maqal badan inuu yahay, caliimun oo ogaal badan. Man waa kuma daa kaas alladii kaasoo yuqridu allaha Allah amaahinaya qardan amaah xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu Allah markaas uu u laablaabo, oo wuxuu bixiyey intaasoo jeer ajarkiisa loo laalaabayo lahu isaga adcaafan laablaabid kahiiratan oo aad iyo aad u fara badan. Wallaahu Allah yaqbidu ciduu doono risiqa isagaa ku cidhiiriya oo ku kooba, wayabsudu ciduu doonana risiqa Allah isagaa u waasiciya, wa ilayhi Allah xaggiisa unba turjacuun dadoo laydin celinaya. Aayaadkan aayadda hore Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala ummadihii hore dad ka mid ah oo deegaanadoodii ka yaacay iyagoo geeri ka cararay, dabadeedna Allah geeri uu ku xukumay kulligood inay dhintaan ayaa Ilaahay u qadaray. Hadday wada dhinteen markaas ka gadaalna Ilaahay dhammaantood uu soo nooleeyey. Taariikhda aad baa looga warhayaa, dadkaasi reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Meel daacuun ka dhacay ayay deganaayeen. Markaasi waxay yidhahdeen nafteenna aan la carar, iyagoo kumaan kun ah ayay soo carareen oo dhulkii daacuun ka dhacay ka soo carareen. Hadday ka soo baxeen waxaa la tusinaya geerida Ilaahay inuu hayo ee qofka cagihiisa marna inaanu kaga carari karin. Markii Ilaahay u qadarayna geeridu qofka inay u imaanayso. Hadday soo carareen kulligood geeri baa Ilaahay ku xukumay, dabadeedna Ilaahay waa soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Suuraddan awalkana waa ku soo marnay, ilaa shan meelood ayaa Ilaahay inuu ku sheegaya dad dhintay oo soo noolaanaya. Waxaa ka mid ahayo hadda aynu soo marnay ninkii inta la dilay saci markaa inta la qalay hilibkiis markii lagu dhiftay soo noolaanayo hadlaya oo ciddii dishay sheegay. Waxaa ka mid ahaa Reer Bani Israa'iil nimankii madaxdooda ahaa markii maxaanku idhahda cijliga intay caabudeen Allah cududaar ay ugu tageen, markay yidhaahdeen Ilaahay aan aragno, waa tii saaciqo ay ku dhocdo wada dhinteen intiiba. Dabadeedna ducadii Nebiyullaahi Muuse waa tii Ilaahay kusoo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Tan waa nooleyntii saddexaad oo markay sidaa u dhinteen nebi la odhan jiray Nebi Xisqiil calayhi salaatu wasalaam oo ambiyadii reer Bani Israiil ka mid ahaa ayaa Ilaahay u baryey Ilaahay inuu soo nooleeyo. Baryada Ilaahay waa ka aqbalay, kulligood waa soo noolaaday ilaa waqtigii Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi Allah dadka inuu fadli uu ku tafadulo Allah u saaxiiba weeye, wax badan dadka Allah ugu deeqaya weeye, oo in badan fadligiisa Allaha dadka ugu tafadulaya ugu deeqaya weeye. Laakiin fadligaa dadka Ilaahay siiye dadka intooda badani Ilaahay uga shukriniqi mayaan oo Ilaahay macnaha ku caabudi mayaan. Aayadda kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dagaalama dadow Ilaahay jidkiisa liiclaa'i kalimatillaah, Ilaahay diintiisu inay kor noqoto, kalimatu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullaah, u dagaalama oo u dhinta. Ogaadana Allah ilaah maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, wax kastoo la sameeyana Allah og weeye subxaanahu wa tacaala. Maxaa jihaadka la isfaraya aayaddaas loogu xijiyey? Waxaa loogu xijiyey tusaalaa la ina siiyey geeri laga cararo, geeri inaan looga fikanayn oo ciddii Ilaahay geeri u qadaro meel walba inay ku helayso. Aayaddaana waxaa loogu xijiyey asbaabihii geeridu ku imaanaysay oo la galo iyo khatar in la galo geeridii inaanay ku imaanayn. Ileen dagaal haddii la galo geeri baa laga baqayaa, soo maaha? Geerida Ilaahay baa haysta, saa ku imaan mayse jihaadkii gala baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa tii saxaabigii Khaalid bin Waliid radia allahu tacaala canhu maalintuu dhimanayey ayuu hadlayoo wuxuu yidhi jirkayga meel far la saaro laguma arko, ama waran baa ku dhacay, ama leeb baa ku dhacay, ama nabar kalaa ku dhacay. Maantana wuxuu yidhi gurigaygaan ku dhimanaya, sida ratigu uu isaga dhinto si la mid ah ayaan u dhimanaya. Markaasuu yidhi balaayo ha ku dhacdo dadka jumanada ahoo jihaadka uga baqaya inay maxaanku idhaahdaa ay ku dhintaan. Maxaa yeele qofkii geeri Ilaahay u qoray waktigii Ilaahay u qoray ayuu ku dhimanay. Waa ka afartan nin oo caalamka looga aqoonsaday dagaalyahaniinta buuna ka mid ahaa Khaalid ibnu Waliid, muslimiinta isaga iyo Salaaxudiin raximahum allahu tacaala waradia allahu tacaala canhu. Ilaahay wuxuu yidhi markaas kadib jihaadkii haddii xooluu u baahan yahay, maal buu u baahan yahay iyo dhaqaale, dhaqaalihiina waa in la bixiya. Allah wuxuu yidhi kuma weeye qofka Ilaahay qardo wanaagsan amaahinaya. Amaah wanaagsan waa amaahda qofku Ilaahay dartiis uu bixinayo, maxaanku yidhaahdaye dhib iyo mana sheegasho iyo hooyo ku go iyo aanay la socon, oo qofku naftiisana raalli uu ka yahay, Ilaahay dartiina ula jeedo, cidduu wax siiyeyna aanu ku dhibayn ama wax markaa uu bixinayo. Oo markaas qofkii wax la baxa Ilaahay waa u laablaabaya, laablaabyo fara badan. Mar haddii kaiira Ilaahay ku sifeeyey, Allah unbaa og, wax ciiddaa ka badan baa Ilahay u laablaabaya. Waxaa laga yaaba sadaqa yaroo qofku uu la baxay 1000 jeer iyo ka badan Ilaahay inuu laablaabo subxaanahu wa tacaala. Risiqana Ilaahay baa bixiya, cidduu doonana Ilaahay isagaa ku ciriiriya, cidduu doonana Ilaahay isagaa u waasiciya. Wax kastoo adduunkan lagu haystana awalba ciid baynu ka nimi, dabadeedna wailayhi turjacuun, ciiddii baa loo noqonaya, dabeedna waa la iska soo saarayaayo, Ilaahay baa la hortegaya subxaanahu wa tacaala. Marka muddadaa yaroo xoogaaga la haysto ha laga faa'iidaysto wixii Ilaahay idin siiyey, wax kala baxa weeye. Alam tara, ma waadan arkay, macnaha ma waadan ogeyn weeye. Qof walba oo khidaab uu ka suurtogeli karo waa lagula hadlayaa meesha. Ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka soo baxay, walxaala hum iyagoo uluufun, iyagoo kumaan kun ah, tiradooda intay ahayd Ilaahay baa yaqaan. Dhowr kun bay ahaayeen waa la yidhi, ilaa 30,000 bay ahaayeen waa la yidhi, Allahu aclam inay kumaan kun gaarayeen unbaa laynoo sheegay. Maxayna guryahooda uga soo baxeen? Xadara almowti, geeri ka cararideed, digtooni geeri ay ka digtoon yihiin oo geeri ay ka baqayaan.
Meesha cudurrada faafa ay ka dhacaan sida daacuunka oo kale, innaga nabigeena wuxuu ina faray calayhi salaatu wasalaam, haddii aad joogtaan meel daacuun ka dhacay ha ka bixinina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ka maqan tihiinna meeshaas ha soo gelinina. Waa ximiyada maanta horumarka adduunka ugu dameeye lagu gaaray, waxaa karantiilka la yidhaahdo wey. Maxaa yeele meesha daacuun ka dhacay haddii hal qof uu ka baxo, dee qofkaasi cudurkii dad kale u geynaya oo u gudbin kara. Marka meeshaa ha lagu daweeyo, yaan cidina ka bixin, cid ka baxsanna yaanay soo gelin, dadka bannaanka ka imaanayana ha laga celiyo. Oo faqaala markaasuu u yidhi markay geeri ka soo carareen, lahum iyaga allaahu allah, muutuu dhinta. Uma dabadeedna axyaahum, ilaahay waa uu soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Allah uma dabadeedna axyaahum, allah waa soo nooleeyey. Ina allaha allah laduu fadlin, dheeraadsiin allahu saaxiiba wey, cala annaasi dadkii uu ku tafadulo korkooda, walaakina hase yeeshe akhara annaasi dadka badankooda laa yashkuruun, nicmooyinka ilaahay siiyey iyo dheeraadka ilaahay siiyey allah uga shukri niqimayaan. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa ku dagaalama, liiclaa'i kalimati illaah. Waclamuu ogaada ana allaha allah samiicun, allah maqal badan inuu yahay, caliimun oo ogaal badan. Man waa kuma daakaas alladii kaasoo yuqridu allaha, allah amaahinaya. Ilaahay waxba inoo kama baahna, laakiin ilaahay agtiisa yaa wax dhiganaya weeye, oo dadka baahan iyo jidka ilaahay iyo jihaadka iyo xuquuqdii dadku ay lahaayeen wax ku bixinaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu allah markaasuu u laablaabo lahu isaga adcaafan laablaabid kaiiratan oo aad iyo aad u fara badan. Wallaahu allah yaqbidu, isagaa risiqa ciriiriya oo macnaha qabtoo kooba ee calaa man yashaa, wayabsudu, ilaahay isagaa risiqa waasiciyo u fidiya calaa man yashaa ciddii uu doono. Wailayhi allah xaggiisa unba dadow turjacuun laydin celinaya, laydin horgeynaya. Allah wuxuu yidhi: alam tara, muwaadan ogeyn, ila almala'i jamaacadii min bani israa'iila, reer bani israa'iil ka mid ahayd, min bacdi muusaa, nabiyullaahi Muuse ka gadaal, id waqtigii qaaluu ay u yidhaahdeen linabiyin nebi lahum iyagoo ay lahaayeen oo ilaahay uu u soo diray, waxay u yidhaahdeen: ibcad soo saar, lanaa annaga noo soo dooro, naga soo dhex saar, malikan boqor, nuqaatil aanu dagaalanno, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa aanu ku dagaalanno markaas oo dagaalka iyo jihaadka nagu hogaamiya. Nuqaatil aanu dagaalanay markaas ee isagoo boqorkaas macnaha na hogaaminaya, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa aanu ku dagaalanay. Qaala wuxuu yidhi nebigii: hal casaytum, reer bani israa'iilow, ma mudan tihiin, armaad mudan tihiin, in kutiba haddii la farad yeelo calaykum korkiina alqitaalu jihaadkii iyo dagaalkii, anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin oo markaas aad cabsataan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, xaalkayagu muxuu yahay, anlaa nuqaatila oo aanan u dagaalamayn, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa aanan ugu dagaalamayn, waqad xaqiiqe ah wowgaan macnaa kii xaaliyada ahaa weye, waqad xaqiiqe ah ukhrijnaa iyadoo nala ka soo bixiyey, min diyaarinaa guryahayaga iyadoo nala ka qaxiyey oo nala ka qabsaday, wa abnaa'inaa iyo caruurtayada iyadoo nala ka qabsaday, nala ka soo bixiyey. Falamaa kutiba, allah wuxuu yidhi, falamaa kutiba markii la farad yeelay calayhim korkooda alqitaalu jihaadkii markii lagu farad yeelay, tawallow way jeensadeenoo jihaadkii waa diideen, ilaa qaliilan in yar mooye oo minhum iyaga ka mid ah. Wallaahu allah caliimun, allahu ogaal badan weeye, biaalimiina kuwa daalimiinta ah meel kastay joogaan ilaahay waa og yahay. Halkaana waxaa inoo ka bilaabatay qiso ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala koox kale oo reer bani israa'iil ah oo nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ka gadaal ahay. Kooxdaasoo macnaha dad badan bay ahaayeen, nebigoodii uu ku yidhi: noo door oo naga dhex dooro oo noo soo saar qof boqor noo noqda, oo jihaad baan gelayna, dagaal baan gelaynay, dagaalka nagu hogaamiya. Dabadeedna nebigii wuxuu yidhi: war armay dhici kadha haddii dagaalka laydinku waajib yeelo maalinta inaad baqdaan ood caradhaan oo jihaadka aydaan gelin? Waxay yidhahdeen: arrintaas see u dhici kadhaa inaanaan dagaalamin? See u dhici kadhaa? Macnaha nagama dhici kadho, maxaa yeelay guryahayagii Iyo owlaadayadii, wiilashayadii ayaana la ka soo qaxiyey. Marka meelaanu joogno waxaanu macnaha aanu meelaanu joognaa nooma harin, waxaan dagaal ahayn nooma fura. Ilaahay wuxuu yidhi markii dagaalkii lagu waajib yeelay, iyadoo aan laba gaarinba ciddii loo magacaabi lahaa, qeyb badan oo nimankii ka mid ah ayaa, maxaanku idhaahday, dagaalkii iyo jihaadkii diiday, wax yar baa ka soo haray. Culimmadu siyaalo kala duwan ayay qisada uga waramayaan isuna dhow, sida aayaadka aynu u tegi doono laga fahmayo iyo aayaadka aayaddanbaba. Wakti waxay ahayd reer Bani Israa'iil laga adkaaday oo inta la jebiyey la dulleeyey, markaas ayay waxay raadinayaan jihaadkii inay mar kale galaan oo cid hogaamisa nebigoodii uu u magacaabo calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa markii ay baabi'iyeen nimankii reer Ciraaq, Bukhtunasar gaalkii la ohan jiray oo dadkii aada u xooga badan ah ayaa intuu weerar ku soo qaaday nag ka dhigay. Markaasuu waxna laayey, waxna qafaashay, waxna qaxiyey. Nafyu Baabil, magaalada Baabil la yidhaahdo ayuu in badanoo ka mida ku xirxiray oo hadda Ciraaq ku taalla. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin maye, niman camaaliqa ah oo Shaan meel ka mida deganaayo bela ah oo nimankii waagii hore ay ka qabsan jireen Beytilmaqdes, nimankaasa nimankii dib ugu soo laabtay oo ka adkaaday oo jebiyey. Allaahu aclam siday xaqiiqadu ahayd, laakiin waxaynu qur-aanka ka arkayna kolleyba niman laga adkaadoo la jebiyey bay ahay. Markaasi nebigoodii waxay weydiisanayaan qof aan ku dagaal galno, ilan dagaalku madax buu u baahan yahay, qof qofka dadka dagaalka ku hogaamiya buu u baahan yahay, qof dagaalka aan magaciisa ku galno iyo amarkiisa noo magacow bay yidhaahda. Dabadeedna wuxuu yidhi nebigii, war armaa marka jihaad laydinku waajibiyo aada gadaal u caradhaan oo jihaadka aydaan gelin. Markaasay waxay yidhahdeen maxaanaan u dagaalamayn iyadoo asbaabihii lagu dagaalami jiray oo dhan ay nagu dhaceen? Waa la laayey, guryahayagana laka qaxiyey, caruurteedana laka qaxiyey. Waka halkaa waxaynu ka arkayna dadku inay guryahooda iyo caruurtooda inay difaacdaan jihaadkay ka mid tahay. Haddii balaayo kugu soo duusho, guryahaaga iyo degaankaaga iyo dadkaaga iyo xaasaskaaga inaad difaacatid diintay ka mid tahay. Waana tii xadiiskii saxiixa ahaa oo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, Saciid ibnu Zayd, qofka ku soo duula naftaada waa iska dhicinaysa, shahiid baad haddaad u dhimatay. Qofka naftaada weerarka ku ah, maalkaaga midka weerarka ku ah, xaaskaaga midka weerarka ku ah, waa iska dhicinaysa. Alam tara, ma waadan arkayn, ilalmala'i, kooxdii madaxdii, mala dadka ka muuqda baa la yidhaahda, oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, min bacdi Muusa, Nebiyullaahi Muuse ka gadaal, id waqtigii qaaluu ay u yidhaahdeen. Macnaha inta nebiga u timid waa intii mala ahayd oo madaxda ahayd. Mala waxa dadka ka muuqda, tujaarta iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo dadkaasaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen id waqtigii qaaluu ay u yidhaahdeen lilnebiyi, nebi lahum ay leeyihiin. Nebigaasi kee ahaa? Shamcuun ayuu ahaa waa la yidhi, Shamwiil ayuu ahaa waa la yidhi. Waa laba magaco isku dhow. Kolleyba ambiyada reer Bani Israa'iil nebi uun ka mida buu ahaa. Allah iyo rasuulkiisu inooma magacaabin, laakiin culimmada taariikhdu labadaa magacba waa soo raraya. Ibcad bay yidhahdeen, noo soo saar, lanaa annaga, malikan boqor, nuqaatil aanu dagaalanno, aanu dagaalanay markaas, fii sabiili illaah, ilahay jidkiisa aanu ku dagaalamnay. Qaala wuxuu yidhi nebigii, hal casaytum, ma mudantihiin, in kutiba haddii la farad yeelo, calaykum korkiina, alqitaalu jihaadkii, anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin markaas? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, oo maxaanaan u dagaalamayn? Maxaan leenahay? Lahaanshahayagu muxuu yahay? Maxaanu haysanaan isku hadlaynaynaa? Anlaa nuqaatila aanaan u dagaalamayn, fii sabiili illaahi, ilahay jidkiisa aanaan ugu dagaalamayn, waqad xaqiiqe eh ukhrijnaa, iyadoo nala soo bixiyey, min diyaarinaa, guryahayagina laka soo bixiyey oo nala ka qabsaday, wa abnaa'inaa, iyo caruurtayadii. Falamaa kutiba, markii lagu farad yeelay, calayhim korkooda, alqitaalu jihaadkii, tawallow way jeensadeenoo dagaalkiibay diideen macnaha, ilaa qaliilan in yar mooye oo minhum iyaga ka mid ah. Wallaahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, biaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga nebiyuhum, nebigoodii wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha Allah qad xaqiiqe eh bacatha wuxuu doortay oo uu soo saaray, lakum idinka, Daaluuta, Daaluud ninka la yidhaahdo, malikan boqor ahaan. Ninkaasaa Ilaahay idinku soo saaray oo Allah idiin magacaabay. Qaaluu waxay yidhahdeen, Annaa sideebuu yakuunu ugu ahaanaya lahu Taaluut almulku, boqortinimadu sidee ugu ahaanaysa iyo madaxtinimadu, calaynaa korkayaga madaxuu noo noqdaa, walxaale naxnu annagoo axaqu ka mudan bilmulki boqortinimada iyo madaxtinimada minhu isaga xaggiisa, walxaale lam yuta iyadoo aan la siin bay yidhaahdeen sacatan fidsanaan iyadoo aan laga siin min almaali xagga xoolahana aan waxba laga siino, nin faqiira uu yahay. Qaala wuxuu yidhi nebigii, ina Allaha Allah ayaa isdafaahu doortay Taaluut calaykum korkiina idiin doortay inuu madax idiin noqdo. Wazaadahu Allah wuxuu u kordhiyey Taaluut bastatan fidsanaan fi lcilmi xagga aqoonta ah, waljismi iyo xagga badanka ah. Cilmi badanna Ilaahay waa siiyey, jirkiisana jir dagaalyahan baa Ilaahay ka dhigay, waa nin geesiyah oo dagaalkii xoog u leh. Wallaahu Allah yuutii waa siiya mulkahu boqortinimadiisa man yashaau cidduu doono ayaa Ilaahay siiya. Wallaahu Allah waasicun, Allah fadligiisu uu ballaaran yahay weeye, caliimun oo uu ogaal badan cidda mutaysatay madaxtinimada iyo fadligaas inuu siiyo. Allah wuxuu yidhi, waa iyaga yidhi nin noo magacow. Nebigoodii wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu idiin magacaabay Daaluut ninka la yidhaahdo inuu boqor idiin noqdaho dagaalka idinku hogaamiyo. Markiiba waa ka hor yimaadeen. Maxaa yeeley culimmadu waxay yidhaahdeen dadkii qabiilkii boqornimada boqorrada laga dooran jiray oo reer Yahuudaa ahaa kama mid ahayn baa layidhi. Qabiilkii ambiyada laga dooran jirayna ka mid ma ahayn. Qabiil kaloo wuxuu ahaa awal doorashada aan geli jirin. Taasay marka la yaabeenoo waxay yidhaahdeen, sideebaa boqortinimadu ay ugu ahaatay Taaluut oo annaga noo xukumi karaa annagoo ka mudan madaxtinimada? Wa naxnu axaqu bilmulki minhu. Waxa meesha Soomaali dhigay wey, madaxtinimada hebel anaa ka mudan, intaa unbaa la isku haysta. Waxaasoo taariikha Ilahay wuxuuna kaga warramaya inaan ku cibro qaadano. Baasha in la isku qabsado maaha, qofka Ilaahay u qadaro waa loo daaya. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen xoola male, waa faqiir, sidee madax noogu noqon karaa? Bal meeshii madaxnimada ka egayaan fiir. Ilaahay wuxuu markaa nebigi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war Ilaahay baa idiin doortay ninkaas inuu madax idiin noqdo. Haddana Ilaahay wuxuu u fidiyey xagga aqoonta iyo xagga awoodda jirkaba, Ilaahay waa u fidiyey. Aqoonna waa leeyahay, cilmi waa leeyahay. Xagga jir ahaanna madaxtinimada nin u suubada weeye oo xoog leh oo geesi ah, waa ka oo dadka dagaalgelin kara. Waa labada shardiyoo laga rabo dagaalgelinta badan ahaan, qofku inuu dhammaystiran yahay oo xoogu u leeyahay, geesina uu yahay, aqoontii dagaalka, cilmigii dagaalkana qofku inuu leeyahay. Ilaahayna boqortinimadiisa, madaxtinimadiisa cidduu doonuu siiyaaye ha ku qabsanina. Fadliga Ilaahayna waa waasaco, Allahna waa cilmi badan yahay, cidduu doono isagaa og Allah cidda mudan madaxda in laga dhigo. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga nabiyuhum, nebigoodii wuxuu u yidhi, ina Allaha Allah qad xaqiiqe eh bacatha wuxuu soo saaray oo uu doortay lakum idinka Daaluuta, Daaluut malikan boqor ahaan ayaa Ilaahay idiin doortay inuu boqor idiin noqdo, dagaalka idinku hogaamiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, annaa sideebuu yakuunu ugu ahaaday lahu isaga Taaluut almulku, boqortinimada sidee buu u helay iyo madaxtinimada, calaynaa korkayaga uu madax noo noqdo? Ma dhici kadho bay yidhahdeen, waa diideen. Walxaale naxnu annagoo axaqu ka mudan, annagaa ka mudan bilmulki boqortinimada iyo madaxtinimada minhu Daaluut annagaa ka mudan bay yidhahdeen. Haddii cid la magacaabayo annagaa mudnayn, annaga maxaa madax nolo ka dhigi waayey? Walam yu'ta, walxaale lam yu'ta lamana siin bay yidhaahdeen ee Daaluut sacatan fidsanaan min almaali xagga xoolahana, waa faqiiro, xoolo badanna ma leh, sideeba madax noogu noqonaya? Qaala wuxuu yidhi nebigii, ina Allaha Allah ayaa isdafaahu doortay Daaluut calaykum korkiina Ilaahay baa idiin doortay, hadiidinina. Wazaadahu Allah wuxuu u kordhiyey, xooluhu macno ma laha eh, bastatan fidsanaan baa Ilaahay u kordhiyey filcilmi xagga aqoonta dagaalka iyo cilmigii loo baahnaa ah, waljismi iyo xagga jirkiisa awooddii dagaalkana Ilaahay waa siiyey, waa qof xoog leh oo geesi ah. Wallaahu Allah yu'tii waa siiya mulkahu boqortinimadiisana man yashaau ciduu doono baa Ilaahay siiya. Wallaahu Allah waasicun, Allah fadligiisuu ballaaran yahay weye, caliimun cidda madaxtinimada mudanna Ilaahay isagaa ogiyo cidduu siinayo. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.